Ciidamada maamulka SNM ayaa gebi ahaanba hubkooda iyo saanadooda ciidanka ka rartay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo gebi ahaanba agagaas faarujiyey, islamarkaana usii ruqaansaday dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq, si kadib marka culays baaxadle ay kala kulmeen ciidamada xaq u dirirka ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa xalay waxa ay weerar toos ah ku ekeeyeen goob ay ku sugnaayeen horgallo arxan daran oo ka tirsan kuwa u nacamleeya maamulka gacan ku-dhiiglaha ah ee SNM. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa beesha Isaaq ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa halkaas waxa ay ku dhaawaceen dhowr horgal, halka sidoo kale lasoo wariyey in ciidamo dhowr iyo toban kor u dhaafaya ay halkaas kaga dhinteen ciidamada maamulka SNM, iyagoo inta badan meydadkoodii ka cararay. Ugu dambeyn waxa ay goor dhoweyd gaadiidkoodii iyo saanadoodii ciidanka ka qaateen deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, iyadoo dhinacyadan ay qaateen go'aamo degdeg ah oo u muuqda in gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Nidaamka SNM ayaa u muuqda in si weyn ugu fashilmay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdina isagoon weli qaadan go'aan uu ciidamadiisa kula baxayo ayaa tabarta iyo awoodda ciidamadiisu waxay keentay in maalinba maalinta ka dambeysa ay ka baxaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Horgal arxan daran oo lagu magacaabo Calaacal ayaa dhaawiciisa waxaa loola cararay dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana jira jab xoog leh oo soo gaaray horgalkan, taas oo ka dhigan in culays baaxad leh uu hadda horgalkan dul saaran yahay, islamarkaana ay si walba ugu fashilmeen isaga iyo ciidamadiisa uu hogaaminayo in deegaanka wax saameyn ah ay ku yeeshaan. Culeysyada ugu badan ee ay dareemayaan ayaa waxay tahay in dhibaato baaxadle ay ka jirto gudaha deegaanka, islamarkaana meesha laga saarayo guud ahaanba deegaanadaas iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ka taagan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa si walba ugu fashilmay in uu wax ka qabto xaaladda deegaankan. Muuse Biixi oo xalay mar sheegay in gebi ahaanba uu iska casilayo hogaaminta maamulka SNM ayaa qaar ka mida siyaasiyiinta iyo saraakiisha maamulkaas ay u soo jeediyeen in uusan xilka ka tegin oo muddo uu siiyo, walow xisbiyada mucaaradkaahi weli ay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba uu banneeyo jagada hogaaminta maamulka SNM, taasoo u muuqata inay tahay fashil intiisa la eg oo dul hoganaya nidaamka Muuse Biixi. Hogaaminta Muuse Biixi ayaa u muuqata inay tahay mid fashil ah, iyadoo dhinacyadu ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba meesha ay kaga saarayaan hogaaminta nidaamka SNM. Waxaana sidoo kale ay xubnaha mucaaradkaahi sheegeen gebi ahaanba in aan la ogolaan doonin mar dambe in ay hogaamiyaan maamulkaasi saraakiishii SNM oo weli in ay dhiig daadiyaan u diyaarsan una malabsanaya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SNM ayaa gebi ahaanba gaadiidkoodii ka rartay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ayaa laga soo wariyey in la arkay ciidamadan oo kooraystay, islamarkaana deegaanka ka sii baxaya, waxayna tani u quurgoynaysaa socdaal la sheegay in uu qorsheynayay ninka ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Sool ama barasaabka gobolka Sool ee maamulka SNM, taas oo muujinaysa in culays baaxad leh uu xilligan soo food saaray. Ninkan gobolka Sool ugu magacaaban maamulka SNM ayaa isku dayey in uu tago dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, si gaara deegaanada u arko in aysan ciidamada xaqudirurku awood badan ku lahayn, balse cashirka loo dhigay horgalkii isaga u ahaa in uu si toosa deegaanada uga hormaro oo lagu magacaabi jiray Calaacal ayaa meesha ka saaray qorshe walba oo uu doonayay barasaabkan inuu ku tago deegaanadaasi. Horgalkan ayaa la sheegay in ceelalyo uu u ahaa ama uu deegaanada kaga sii hormarayay ninkan lagu magacaabay inuu yahay barasaabka gobolka Sool, balse dhibaatada xoogga leh, dhaawaca soo gaaray iyo burburka ciidamadii uu watay ee aan marka horeba awood lahayn ayaa sababtay in ninkan barasaabka gobolka Sool ku magacaaban uu gebi ahaanba si cad u sheego inuusan aadi doonin dhanka gobolka Sool. Waxuuna sheegay in naftiisa uu uga baqayo. Muuse Biixi Cabdilaftarkiisa ayaa naftiisa uga baqaya deegaanada SSC. Xubno badan oo ka tirsan saraakiisha SNM ayaana diidan inay tagaan dhankaas iyo gobolka Sool. Ninkii ugu horreeyey ee diida in uu ambabaxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sheegana inay tahay meel ay joogaan bahalo saraakiisha beegsada, waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Korneyl Caare, oo markii dambe Muuse Biixi uu xabsiga u taxaabay sabab la xiriirtay in lagu eedeeyey inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka baqa magaalada Laascaanood, islamarkaana diida in gebi ahaanba magaaladaasi uu tegayo. Muuse Biixi ayaana sheegay in saraakiisha kale ay isaga codkiisa dhegaysteen.
Islamarkaana baqdin uu ku abuuray saraakiisha SNM oo uu sheegay markii hore in ay ahaayeen saraakiil dhiiran oo diyaar u ah in ay qaadaan tillaabo walba oo looga baahdo si Somaliland awood ay u yeelato. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa gaaraya maalmihii lasoo dhaafay guulo la taaban karo, iyadoo deegaanadii ugu dambeeyey ee Sool oo SNM ay ku sugnayd ay gebi ahaanba faarujiyeen ciidamadoodii, horgalladoodii iyo sidoo kale saraakiishoodiina ay ka kooraysteen. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, iyadoo meesha laga saaray isku day walba oo nidaamka SNM uu aagagaas saameyn ugu yeelan lahaa. Gobolka Sool meelaha ay kusii dabayar yihiin ciidamada SNM waxaa ka mid ah gudaha saldhigga Gooja Cadde. Halkaas ayay ku goodoonsan yihiin, si walba ayaana loogaga awood batay marka la fiiriyo Gooja Cadde iyo sidoo kale culayska kala duwan ee ay ku wajahayaan. Awoodda keliya ee ay haystaan hadda waa in Gooja Cadde ay naftooda ku ilaalsan karaan. Nidaamka Muuse Biixi ayaana u muuqda in waqtigiisii iyo waayihiisii ay soo dhammaadeen, islamarkaana 30 sano oo qiyaali iyo brobagando lagu noolaa ugu dambeyn hadda xaqiiqada ayaa la isla tegey. Dhowr deegaan ayaa hadda waxaa maanta laga taagay oo ka babanaya calanka buluugga ah, faraska sayidku ku sawiran yahay ee la magac baxay Qaatumo, oo dhiig shuhadadu ay daadiyeen lagu gaaray halka la joogo. Xalay oo ugu dambeysay ayaa shuhadadu ay dhiig u horeen deegaankooda. Waxay sidoo kale boqnogooyeen, dhiigna ka daadiyeen xubnihii usoo shaqo tegay in ay dadkooda dhibaateeyaan, deegaankooda haystaan, islamarkaana ay wax walba oo iyaga dan u ah ka samaystaan gudaha deegaanada SSC. Waxaa aad qayladhaan ay uga soo yeeraysaa dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq, iyadoo la sheegayo in markii hore ganacsigoodu uu faa'iido badan ku qabay deegaanada SSC, balse hadda ganacsigii saas ahaa uu meesha ka baxay. Waa dadka xitaa ku xisaabtamaya in magaalooyinkooda yaryar ee Burco iyo Hargeysa ay inta badan noqdaan goob dhaqaale ka sameeya magaalooyinka kale ee SSC oo Laascaanood, Buuhoodle, Xudun, Caynaba iyo sidoo kale Boocame ay ka mid tahay. Waxayna sheegayaan in guud ahaanba deegaanadaas ay si weyn saameyn ugu yeesheen dagaaladu. Ceerigaabo iyo Caynabo oo ah magaalooyin la wada dego, balse dadka deegaanada SSC ay u badan yihiin, ayaa waxaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay dagaalka. Cabsi weyn ayaa deegaanada ka jirta, dadka ayaa kala baqaya, beelaha ayaa kala dhuumanaya, saraakiishu ma nabad qabaan, si walbana waxay u muuqataa in xaaladdu ay uga sii darayso. Dadka iyo deegaanada ayaana sii kala fogaanaya, waxaana taas ay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaarayo nidaamka SNM, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi oo hadda loo soo jeediyey in uusan ka tegin xilka hogaaminta maamulka SNM ayaa u muuqda in fashilka dul hoganaya uusan garanayn sida rasmiga ah ee uu uga jawaabi karo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana la kulmaya culaysyo kala duwan oo uu kala kulmayo xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiya ama musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Faysal Cali Waraabe oo hogaamiya xisbiga UCID, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina, islamarkaana xildhibaano mucaarada ay ku jiraan. Dhammaan dhinacyadan ayaa usoo jeedinaya Muuse Biixi in gebi ahaanba uu isaga tago hogaaminta maamulka SNM, waxayna u arkaan in Muuse Biixi oo gebi ahaanba hogaaminta maamulkaas baneeya ay tahay guul ay gaari karaan shacabka SNM. Balse taas waxay u muuqataa inay tahay markii lasoo afjari lahaa nidaam 30 sano brobaganda iyo been jamhuuriyad ku ahaa oo hadda runtu ay ka daba timid.
Waxaa mar kale fashil kusoo dhammaaday weeraro gaadmo ay qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ay la damacsanaayeen inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerar ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo kasoo baxay saldhigga weyn ee Goojacade ayay ka hortageen ciidamada uu sida gaarka u wato Cabdimadoobe, waxaana gebi ahaanba ciidamadaasi cagta mariyey ciidamada jamaahiirta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waayadii dambe ciidamada maamulka Somaliland ayaa amar lagu siiyey in ciidda ka hor ay soo afjaraan ciidamada jamaahiirta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay cadaadisyo kala duwan ay ku dhacayeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu cadaadinayay in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigyada iyo weliba furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay halkaasi ka qaadaan, sifa loo helo xal lagu wada hadlo, islamarkaana lagu dhameeyo colaada dheeraata ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysayba ka aamusnaa islamarkaana ka gaabsaday xaalada cakiran iyo weliba dagaalada xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa war lama filaana kasoo saaray, isagoo weliba maamulka Somaliland iyo beesha caalamkaba u cadeeyey in ciidamo maamulka Puntland ay halkaasi ku sugnayn. Somaliland ayaa dhowrkii beri ugu dambeysayba waxay soo saaraysay shuruudo markaasi ay ka mid yihiin in ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan daafaha iyo weliba sidoo kaleeto furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba halkaasi laga dulqaado, sifa Somalilandna ay jaanis ugu hesho in ciidamadeeda ay geysa deegaanka Og.
Beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer Yurub oo markaasi Somaliland ay ka hesho taageero militari iyo weliba mid dhaqaale, ayaa shalayta runta u sheegay, iyadoo weliba wadanka Ingiriiska uu si cad u sheegay inaysan jirin wax xuduuda oo markaasi Somaliland ay u xariiqday, islamarkaana dhulkan uu yahay mid Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kaleeto uu sheegay Somaliland oo dhaqaale fara badan Ingiriiska uu ku bixiyo in ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay kala baxaan. Waana dhabarjab siyaasadeed oo kaleeto ku dhacay maamulka Muuse Biixi, iyadoo weliba aan ogeyn maamulkaasi inuu lumiyey dhammaanba wadamada dariska sida Itoobiya iyo weliba Kenya, oo iyagu markaasi codsi hore ugu diray maamulka Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan saldhigaasi weyn ee Goojacade iyo weliba duleedka magaalada Laascanood. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Berbera kadib markii gabadh u dhalatay gobolka Awdal, islamarkaana ahayd ganacsato, ay markaasi si xun u bahdileen beesha Isaaq, iyo weliba sidoo kale xiisad xoogan oo halkaasi ka dhalatay, iyo jabhadda Cawaale ee ka dagaalanto gobolka Awdal oo wacad ku martay in markaasi iyaguna ay dagaal ka bilaabi doonaan magaalooyinka ay markaasi degan yihiin beesha Isaaq. Dhinaca kaleetana mucaaradka iyo weliba maamulka Somaliland ayaa ku kala jabay siyaasadda markaasi xumada ee Muuse Biixi ee haatan uu ku kala qayminayo beelaha Isaaq iyo weliba sidoo kale beelaha Direed ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaaro, soo sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada. Ay ugu bilowna habeennimadii xalay ahayd, ciidamada maamulka Somaliland ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade duleedka Toga Maraaga ayaa xalay isku dayey inay weerar markaasi ku qaadaan magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Weerarkaasi waxaa gebi ahaanba ka hortagay ciidamada jamaahiirta u diyaarsanaa shirqool walba iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan saldhigga iyo weliba agaarka magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Dhowr mar hore ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhinaca bari iyo weliba galbeed isku dayey in markaasi buuraha ku teedsan saldhigga weyn ee Goojacade in ay soo fulaan. Halkaasina waxay kala kulmeen jab iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamadu ay ilaa iyo xilligan qaadan waayeen meydadkii halkaasi looga dilay. Ciidamada sida gaarka u tababaran u wato Cabdimadoobe ayaana ka hortagay shirqoolada iyo weliba weerarada ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba amare kala duwan siinaysay taliska guud ee markaasi saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi ay ku sugan yihiin laba wiil oo u dhalay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo amar cad ka haysta aabahood, islamarkaana loo carbiyey xasuuqa iyo weliba inay cabaan dhiigyada. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi u difaacaya ama sidoo kaleetana ka hortegaya ciidamada jamaahiirta ee markaasi ku sugan agagaarka saldhigga weyn ee Goojacade, weliba duleedka magaalada Laascanood. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay gudaha magaalada Laascanood soo gelinayeen rag markaasi dhuuni qaatayaala una dhashay beelaha Dhulbahante, islamarkaana loo carbiyey in ay markaasi bilaabaan daliilka madax jabiska, ayaa iyaguna gebi ahaanba ay ka hortageen ciidamada jamaahiirta. Waxaana lasoo qabtay rag badan oo markaasi ayagu arintaasi ku howlana, iyadoo tan iyo intii ay ciidamada jamaahiirta ay qabsadeen magaalada Laascanood ay dhaceen saddex dil oo markaasi ay geysteen dad aan haybtooda la garanin. Waana arrintii awalba ay dadku ka kacsanaayeen, walow la yareeyey shirqoolada iyo weliba dhibaatada iyo dilalka joogtada ee halkaasi ka socda. Haddana ciidamada deegaanka iyo weliba jamaahiirtu waxay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan shirqool walba iyo weliba markaasi wax kasta oo isku daya oo ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ku damacsan yihiin inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Soo diritaanka wiilasha Muuse Biixi ay soo gaadheen saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ujeedkeedu ma aha in ciidamada markaasi ay halkaa ka saaraan, laakiin waxaa weeye in ciidamadu halkaasi ay dagaal ka bilaabaan, islamarkaana shacab fara badan iyo weliba ciidamada sida tooska loo soo khalday ee laga soo aruuriyey beelaha Isaaq in halkaasi lagu shiido, sifa uusan mid oga soo bixin ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Si kastaba, waayadii dambe waxaa iyadnana cadaadis xoogan uu ka imaanaya beesha caalamka, ayagoo maamulka Muuse Biixi ku eedeeyey inuu halkaasi xasuuq ka geystay, sidoo kaleetana aysan munaasab ahayn in ay markaasi indhaha ka dhowrtaan xasuuqa iyo weliba tacdiyada ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale wadanka Maraykanka, Ingiriiska ayaa shalay bayaan si wada jir ay usoo saareen waxay ku canaanteen maamulka Somaliland, ayagoo dhanka kalena ugu hanjabay inay dhaqaalaha ka jaran doonaan haddii aysan ciidamadooda kala bixin sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga weyn iyo weliba duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo aadayso xili waayadii dambeba Maraykanka iyo weliba wadanka Itoobiya oo iyagu dhexdhexaadin halkaasi ka waday ay ku fashilmeen, kadib markii ay maamulka Somaliland ka waayeen wax tanaasula oo ku aadan in ciidamada halkaasi laga saaro. Muuse Biixi ayaa ku adkaysanayo inuu halkaasi isagu kula dagaalamayo maamulka Puntland ciidamadooda, waxaana shuruudii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay sheegeen in Puntland ciidamadooda inta ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood aysan marnaba munaasab ahayn in ciidamadooda ay halkaasi ka saaraan. Waana arrin kale oo markaasi sii adkeyn karto Xaaladda, walow beesha caalamka iyo weliba wadamada markaasi taageera maamulka Somaliland ay si cad ugu canaanteen arrintaasi, haddanana ma muuqato hanaan markaasi muujinaya in maamulka Somaliland ay halkaasi ciidamadooda ka saarayaan xilligan oo markaasi ah xilli ay jab xoogan iyo weliba sidoo kale ay ku waayeen saraakiil iyo weliba ciidan fara badan oo halkaasi uga dhintay. Waana arrinta Muuse Biixi markaasi uu ku adkaysanaya in uu asagana xasuuq kale sii geysto, maadaama uu waayey saraakiishii ay isla soo daadiyeen dhiigga Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale saraakiishii dumisay dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Su-aasha la isweydiinaya ayaa labada wiil ee markaasi uu soo diray Muuse Biixi wax ma ka bedeli doonaan dagaalka wejiga labaad ee magaalada Laascanood, maadaama ciidamadii ee ka khibrad badnaa ee lasoo dagaalamay dowladii Maxamed Siyaad Barre halkaasi ay ku dhinteen oo ciidamada jamaahiirtu ay cagta mariyeen? Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysayba ka gaabsaday dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa warbaahinta la hadlay maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu si cad ugu sheegay maamulka Somaliland iyo weliba ee beesha caalamka in ciidamo Puntland aysan joogin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin gobolka Sool ayagu ay iskaga filan yihiin wax kasta oo cadowa ama dhibaataynaya shacabkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto u sheegay in Laascanood ay tahay nusdambeedkooda, islamarkaana gebi ahaanba iyagu ugu dambeyn ay qaadi doonaan tallaabada ugu dambeysa ee lagu ciribtirayo ciidamada maamulka Somaliland ee xasuuqa iyo weliba tacdiyada halkaasi ka geystay haddii ay ka waantoomi waayaan, sidoo kaleetana ay qaadan waayaan baaqyada caalamiga ee kasoo baxaya beesha caalamka iyo weliba wadamada dariska. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynaya inuu gebi ahaanba qayb ka noqonin ee dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sidoo kaleetana uu ka hiiliyey shacabka halkaasi lagu xasuuqayo, iyadoo si cad uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni halkaasina ciidamo loo diray, halka madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in ciidamo ay dirayaan. Laakiin arrintaasi ay isku khilaafeen madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka, dhowr marna ciidamada maamulka Puntland ay isku farasaareen magaalada Boosaaso iyo weliba sidoo kale Garowe, kadib markii ciidamadu ay gebi ahaanba ku kala jabeen nidaamka iyo weliba awaamiirta kasoo kala baxayso madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Si kastaba, beelaha gobolada maamulka Puntland ayaa iyagu si cad uga qayb qaatay dagaalka, waxayna mar walba soo diriyeen gurmadyo kala duwan oo iskugu jira military iyo weliba sidoo kaleeto markaasi gargaarka degdega oo ay ku garab istaagayaan walaalahooda halkaasi dhibaatadu ay ku geyso. Waana midda adkaysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow ciidanka jamaahiirtu ay jebiyeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena kumanaan kale ay dhaawac yihiin. Haddanana dagaalka waxaa sii adkeeyey, waxaa la dhihi karaa, waa ciidankii gurmadka ee ka kala yimid beelaha degan maamulka Puntland. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinka tegay sidaas iyo amaanaan.